Aragtaan oo ah dooni mayno. Waa hantidii dowladda oo la yiray shacabka Soomaaliyeed ha loogu adeego, weliba khaasatan ummaddan dhibaataysan oo biyuhu ay ku rogmadeen ha loogu adeego la yidhi, ayaa waxaa la leeyahay lacag ayaa laga qaadayaa qofkii raaca hal mar doontii. Waa masiibo weyn oo ka jirto dalkayna, waana waxyaabaha laga fiican yahay ayna ku dhaqmaan mas-uuliyiintayna qaar. War soo dhow daawade, haddii aad damiir leedahay muuqaalkaan sheergaray si uu u gaaro ummadda Soomaaliyeed meel allamahay joogaan, dowladdana ay wax u qabato arrinkan iyo dhibaatadan taagan. Soo dhow daawade, haddii aad igu cusub tahay igu soo bir, haddii aad YouTube-kayga Cadaawayaar aada soo booqana, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe tala dhac si aad mar walba u naqato daawadaha uga horreeyo. Haddii aan ku bilaabo, sida aan la wada soconno, guud ahaan dalkayna waxaa ka da-ay roobab, weliba roobabkaas oo aan caadi ahayn. Roobabkaas waxay geysteen dhibaatooyin isugu jiro dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo waxyaabo kala duwan. Sida aan la wada soconno, dowladdeena wax ay awoodo ayay noo samaynaysaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dhammaantii ka wada warhaynaa in meelaha ay biyaha ku rogmadeen ay kala daran yihiin oo ay meelba ay meel kasii roon tahay. Sidaan la wada soconno, magaalada Baar Dheere la yidhaahdo biyuhu aad iyo aad ay u go'doomiyeen, oo biyuhu xaafaduhuna waa kala jareen, magaalada dhanna waa xireen. Waayahay, ayadoo uu sidaa yahay xaalkii oo arrinkaas la taagan yahay, ayay dowladda Soomaaliya hadduu waxay dirtay laba doomood. Horta ka badan ayaa laga filaya, laba doomood ayay u dirtay. Labadii doomood oo ay dirtay dowladda Soomaaliya, waxay tiri shacabka halkaa ku nool, waxay tiri ha iskugu gudbaano, ha lagu bixiyo biyahaas looga badbaadiyo. Waayahay, dowladda inta karaankeeda waayabadhe intaaba ii dhib waaba karaankeeda dowladda walow aasaas laga rabay. Laakiin haddiiba labadii doomood oo magaaladii Baar Dheere la geeyey, maamulkii magaalada Baar Dheere oo shacabkii Soomaaliyeed.
Kaba soo qabo waxaad aaday Sacuudi Carabiya si aad halkaas ugu soo cimraysato. Isla xilligaas waxaad u baahan tahay guri aad degto oo qurux badan, cunto fresh ah iyo qof kaa caawiya dhammaanba safarkaaga. Haddaba shirkadda Fiiqow Travel Agency ayaa dhammaan ka caawinaysa dadka raba inay Sacuudi Carabiya aadaan, halkaasna ay kusoo cimraystaan, dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir wakiilka shirkadda Fiiqow Travel Agency, Cabdicasiis Fiiqow, oo ku sugan waddanka Sacuudi Carabiya, lambarkan shaashadda idinkaga muuqdaa.
Oo dowladoodii waxay u soo dhiibtay qof aan lacag dhiibin, doontaani lagama yaabo inay lug saarto. Waayahay, bal fiirsha mahaanu taagana may mihii adduunyada mashruucyada bal maha laga jerinayo oo mashruuci laga raadinayo. Bal Soomaaliyay ila arka. Soomaaliya waxay tiri nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laab. War waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab masaakiin ah, waa shacab maanta aan awoodin inay biyahaas ay dardaraan. Hadduu biyuhu biyo caadiya ma waa biyo qofka dhalaqayo. Doomankii dan ayaa kugu kalifaysa marka inaad lacagta dhiibto, dan ayaa kugu kalifayso. War dowladooda usoo dhiibtay ugu shaqeeyaa niila yiraye. Walaalayaalo, xaytaha lacagta aad qaadaysaan, ceebtan iyo faaxishadan iyo waxaan laga xumaado aad meelaha wadaan naxay yihiin. Subxaanaka yaa cadiim, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy. War Soomaalidii Ilaahayaa mashruuci meel jinni ka geliyay, dadkoodoo dhimanaya xataa garab ma siinaya. Bal ka warrama, ma haynu taaganaha, ma haynu taaganaha, ka warram. Waayahay, marka waa imisa lacagtu lagu raacayo? Horta magaaladu way kala go-an tahay. Magaalada qeyb ninkii saa usoo baxa oo sidaa u naqanaya, yacni halkii marow sidaa usoo raaco, wuxuu dhiibayaa $2 lacag ah. Waayahay, waa halkii marow saa u raaco. Haye, markii kaleu ku noqdo, ilaan xaafadaada u naqanayd, magaaladu waa kala go-antaa sidaan inoo kugu sheegay. Markuu naqanayana wuxuu dhiibayaa $2 lacag ah. Waayahay, waa imisa lacagta? Yacni qof kasta amba shaksi kasta waxaa ku baxayo $4 lacag ah yoomiyihi. Waayahay, ardayaa ku jirto, macallimiinaa ku jirto, dad ganacsataha ku jiro, waayeelaa ku jiro, ay shay dhakhaatiiraa ku jirto. Yani waa la isku gudbaa soo maha magaaladu, qofba nina xaafadaana shaqadiisa, nina xaafadaas, yani in lais dhaafo waa caadi. Marka waxay dhaheen haddaadan lacagtaas dhiibinina lagama yaabo inaad doonta cagta saartaan. Soomaaliyey, halkee u soconnaa aniga maanta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay laguma caasiya, laakiin Ilaahay roob ou keenay waa Ilaahay mahadii, laakiin inay roobabkii naqdeen wax khasaaro geystay. Marka koowaad waxaa la rabaa kayna wax awoodo inuu kayna kala caawiyo. War waxaa la rabaa kan ganacsadaha ah inuu maanta walaalihiis caawiyo, kan caqliga u saaxiibka oo fikirka meeshaas loo gudbi kara haayo inuu walaalihiis caawiyo.
Kan siyaasiga ah inuu walaalihiis caawiyo. Nooc walba bulshadeena ka mid ah maanta waxaa la rabaa inay iscaawiyaan. Maxaa iscaawihaynaa? Wixii noogula talagalay oo nala yidhi dowladayna ay dhiibtay oo la yidhi maaha looga gudbo, sidaa hala yeelo, ayaa aninkii halkaan marinayna halkaan. War wax ka warrama damiir xumadayna, dadnimo xumadayna, halka aynu taagannahay ka warram. War adduunyo rogmataan joognaa, horta adduunyo rogmatay ayaan joognaa. Waxaan leeyahay guddoomiyaha magaalada Baardheere, fadlan ka digtoonow waxyaabahaas oo kale, ka digtoonow. Haddii aad diidana tallaabo sharciya ayaa lagaa qaadi doonaa. Halkaa waxaa ku nool ummad Soomaaliyeed oo dhammaantood aan awood isla wada hayn, dad masaakiin ah oo aan maanta isla wada awoodin inay tunka waxay rabaan ay saartaan. Wixii dowladooda ay usoo dhiibtay dowladda, walow intaa ka badan laga rabay, balse wixii dowladooda ay usoo dhiibtay oo laba doomood ah, inaad hunguri kaa galo oo aad mugaa dadkaaga u adeegi lahayd adigu oo aad wax walba dusha saaran lahayd, in maanta hunguri kaa galo doomihii, waxaasi wax la dhegaysan kara maa. Ummadda Soomaaliyeeday, Ilaahay waxaan leenahay guud ahaan daadadka dalkeena ku rogmaday Ilaahay ha naga qabto. Waxaan leenahay barkooda wanaagsanna Allah na soo xejiyo, roobkaana roob barwaaqale Allah nooga dhigo. Daawade, adigoon i daawanayo, sidee u aragtaa in hantidii ay dowladayna dirtay oo la yidhi shacabka Soomaaliyeed ha loogu adeego, in shacabkii la yidhi ha loogu adeego shacabkii laga kiraynayo? Adigu sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada igu reeb, muuqaalkaana sheerta ha lagu wada qabto si uu meeha aan rabno u gaaro. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.